Soo dhawaada, dhalinyaro. Sidaan idinla wadaagnaba horaantii course-kan, inaad ku baran doontaan course-kan AI sida loo isticmaalo adiga oo uga faa'iidaysanaya inaad dhaqaale uga samayso internetka, sidoo kalena inaad ku xalisato caqabadaha ka hor imaan kara marka aad tahay qof freelancer ah ama qof raba inuu maaragtay culum faahfaahsan iyo aqoon durugsan u yeesho teknolojiyadda. Waxaan waa course-kan haddii aad qaadato inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Sidoo kalena waxaan ku hubaa in wax badan oo kaa maqnaa aad ka faa'iidi doonto. Waa laga yaabaa in waxyaabo yaryar oo aad garanaysa aad ku aragto, laakiin waxaan hubaa in 100% casharba casharka kale uu aad iyo aad uga xiiso badan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kugu soo dhaweynayaa course-kan. Waxaan la hubaa oo aan aqoon u leeyahay in barashada cilmiga IT-ga ama teknolojiyadda xilligan ay tahay cilmiga ugu fiican uu qof baran karo, maadaama adduunku uu mostly noqday teknolojiyad. Okay, AI-gana waa field ka mid ah fieldiyada teknolojiyadda. Waxauna aad iyo aad kaaga caawinaya inaad maaragtay waxyaabo fara badan oo aad gacan ku qaban lahayd, waqti kaaga baahnaan lahaa, inuu si yar oo dhib yar uu kugu habeeyo. Sidoo kalena laga yaabo in habkii aad u samayn lahayd habka qurux badanba uu kugu sameeyo, sida aan ku arki doonaba AI kala duwan course-kan inta uu socdo. Haddaba course-kan inta uu socdo waxaan kugula wadaagi doonaa AIs kala duwan oo maaragtay different models ah, mid kastana uu qabanayo shaqo ka duwan shaqada midka kale. Waxa uuna kuu sahli doonaa AI inaad ku qabsato howlahaaga maalinlaha ah. Haddii aad tahay qof freelancer ah, waxa uu kaa caawin doonaa in shaqooyinkaaga aad ku fududaysato. Sidoo kale haddii aad tahay qof daneynaya inuu internetka dhaqaale ka sameeyo, waxaad si sahlan u isticmaali kartaa AI inaad ku samaysato codadka. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ila wadaago, aniga 3dii sane ugu dambeysay social mediaha waxaan ahaa faceless iyo voiceless. Okay, waxaan rajeynaya in dhammaantiin aadan fahmi karin. Faceless waxaa laga wadaa qofka in social media uu ku jiro isagoo keliya wejigiisa qarinaya oo keligii isticmaalaya codkiisa oo keliya isticmaalaya AI. Aniga waxaa dadkan ugu sii duwanaa, waxaa kusii darsaday voiceless oo codkeyga iyo wejigeyga maan isticmaali jirin. Taasay taana waxaan lahaa shirkado kala duwan oo dhaqaale ii sameeya, kuwaas oo aan u isticmaalo AI. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa course-kan casirka soo socda sida aan u adeegsado AI si aan dhaqaale uga sameeyo internetka, iyo sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa AI kala duwan oo aan isticmaalo iyo kuwa hadda aan isticmaali rabo oo aan aad iyo aad u xiiseynayo inaan goordhow bilaabo isticmaalkooda si joogto ah. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa course-kan ma aha wax iska dheh ah iyo wax qoraal ah. Waxa aan kugula wadaagi doonaa waa hadal iyo ficil isla socda oo dhammaystiran. Yacni waxaa la dhahaa Soomaalida waxay wax ku fahmaan itus iyo taabsii, laakiin course-kan waxay noqon doontaa sidii saxda ahayd ee aad u baahnayd, oo wax walba aan kuu sheego waan ku tusi doonaa, waa aan ku taabsiin doonaa. Okay, waxaad keliya u baahan tahay adiga inaad action samayso oo aad samayso, isku daydo wixii aan sameeyey inaad adigana bal aad soo tijaabisid. Ka waran haddii aan ku dhaho course-kan waxaa kugu bari doonaa AI intaa text aad u qortid kadibna ku siinaya video kuu soo saaraya? Sidoo kale AI kale intaa text aad u qortid voice ku siinaya, cod Soomaali ah weliba. Iska daa wax kale. Sidoo kale waxaan ku bari doonaa AI ka duwan ee ayadaas. Haddii aad tahay qof oo maaragtay web designer ah ama web developer ah, isticmaala code iyo waxyaabahaas, halkii website dhisitaankiisana ay kugu qaadato bilooyin, waxaan kugu bari doonaa course-kan sidoo kale AI model kaa caawinaya in hal saac ama 5 minute, 10 minute wax ka yar uu kugu sameeyo website nooc walba aad u baahan tahay. Haddii muddo dheer lagu dhihi jiray ganacsiga waxaa kugu sameynaya website, maanta kadib uma baahnid inaad ku hire garaysid si uu kugu sameeyo website. Haddaba intuu course-kan socdo waxaad uga bogan doontaa culum badan oo ku saabsan AI. Waxaan kugu soo dhaweynayaa course-kan gacmo furan. Haddii ay dhacdo in maaragtay aad u baahato caawin, waxaan markasta kula joognaa inaan ku caawino. Inkastoo course-ka waa uu ka dhan yahay caawinaad oo wax walba si tus iyo tabsiye ah aan kugula wadaagi doono. Course-kan waxa kaa qabsan doono ma jiraan. Waxaan kugula wadaagi doonaa wax walba oo aqoontayda ku saabsan si xeel dheer. Okay, waxaad u baahan tahay inaad si maan furan aad u daawato casharada, sidoo kale aad waqti siiso si aad wax badan uga fahanto fieldiga AI. Haddaba waxaa kugu soo dhaweynaya course-ka. Soo dhawow.